Asxaabay, waa idin salaanay. Halkan waxaa joogto xaajiyadii, maasha Allah.
Madaxda guriga.
Madaxdii gurigaa joogto. Halkan Najwo oo markii ugu horeysay aan aragtaan. Wow, xabiibi, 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 xabiibi. Halkana waxaa ii joogto gabadheeda Nihaal.
Nihaal.
Halkana waxaa ii joogto gabadheeda Nawaal, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Asxaabay, caawa horta laba arrin baa isku dhex jiro.
Ko.
Waa farxasanahay. Haddana teeda kale, haddee gurigiiyaa laigu cidleynaa, waa ciyaalkii iyo xaajiyad. Ilaahay nabadhaas ku kaayo tuso mar kale annagoo caafimaad qabna, insha Allah. Waa rajeynaynaa inaan is arki doono. Baba xabiibi.
Bye bye dhaho.
Xabiibi, bye bye dhehaysaa, bye dhehaysaa.
Yaa la ninka xishoodayaa.
Oh, xabiibi, waa iga tegeysaa? No ha.
Waa ku xiisi doonaa dheh.
Ya iraac ayo idin raaca, okay.
Raaci dhahdo.
Okay, annaga la iscasuumeyno.
Asxaabta qaaliga odag, waxaan ku wax badanaa iskugu dardarsamay, farxad gariir iyo naxdin gariir iyo waxaan ku dhahay qofka markii laga tagaayo iska problem.
Aad iyo aad, wallahi waa.
Annaga naftirkeena waa u xiisi doonaa oo waxaan ku dhahay waxaa waaye madaxda guriga, aabaheena run ahaantii waxaa waaye aan ka tegeen naftirkeena caloolhura noo tahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad ku kaayo tuso. Waxaan jeclaysanay annagoo wada dhan familgeenii reer Quruxda Qoyska two, reer Cabdalla Macalin Xuseen, inaan aragtiin, yacni maadaama aan baxeeno, xaajigan uu noogu talagalay keeg qurux badan oo dhaa ciyaalkeyga maanta aan ku casuumo oo ku macsalaameeyo, asxaabteedana aan dee video yiris jag oga siin, insha Allah. Safarkeena markaan tagno iyo waxyaabaha insha Allah aan la kulano waa arki doontiin iyo qaababkii uu noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo waa la socon doontiin. Run ahaantii dee waa idin xiisi doonaa annagoo dhan aan idin xiisi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waku kaas dee ani waxaan ku dhahay islaan xaajigeeda ka
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa horta horta Muddadii macnaha waxa waaye anigii Maryan nolosheena ay midowday ilaa haddeertaan waa markii ugu horreysay oo aan soo kala dhaxno oo meel soo kala seexano.
Aan dardaarna horta sheekada. Aad iyo aad, weligeen walaa waa run.
Ha, marka waa markii ugu horreysay oo aan soo kala dhaxno. Ilaahina subxaana watacaala waxaa ka rajaynaynaa annagoo caafimaad qabno in aan dib u midoobi doono, haddana aan dib isu arki doono biidn illahi albaari. Kolley mare meesha u socoto, marka ay tagto ayay idinkala soo hadli.
Sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Meesha u socoto markay tagto bay idinla soo hadli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, xabiibi.
Ana calool hur, calool hur camal oo kale inaa ooyo camal.
Dhib mala waxaas.
Because of weligay run ahaantii maanan soo seexan meel kaleeto intaan dee xaajigayga aan midownay. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay ka dhigin markii ugu dambeysana uu Ilaahay ka dhigin, insha Allah.
Markii ugu dambeysay.
Ilaahay inuu ka dhigin.
Okay, horta xaajiyada dardaarna waa soo
Dardaar oo soo dardaaranka waxaa kasii daran intaan camera hor fadhisan, waxaa kasii daran intaan weli soo hor fadhisan guriga, intaan yani meelahaas Cabdullaahi saan sameeyaa, Cabdullaahi taada kale kaamirooyin qarsoon guriga ku xiran yihiin.
Maadaama gurigaan- Baaba, maamaha kaamira qarsoon ee guriga ku xirtay leesh?
CC camera.
Maama, kaamira qarsoon guriga maxaa ugu xirtay dhe? Weydii maama, kaamira qarsoon guriga maxaa ugu xirtay dhe? Weydii.
Baabaa la rabaa inay ilaaliso kaamirada.
Weydii baaba.
Waxa ayaga wax ka weyn koodha ciyaalka baxra gelin.
Xabiibi, horta
Markii camera, CC camera guriga u qarsoon oo meelo badan igu xirxiran. Marka dee waxaan ku irahda isu badnoo digniin waa qabtaa, lagumana sheegaa meel lagu jiro.
Xabiibi, maamaha horta kaamira qarsoon oo guriga ku xiratay, kow dheh. Kaamirada qarsoon annaga haddaan nahay tiim Cabdullaahi, haddaan rabno nalkaa diminaynaa.
Nalka sababta loo dimiyo waxa ku jiro korontaa tashan iguma sheekeyn.
Tooshaa iftiinsanaynaa gabadha.
Tii tashta way soo qabanay.
Miya? Okay, marka waxa waaye horta Ilaahay subxaanahu watacaala markii suukay dambeysa nagama dhigo.
Aamiin.
Qadarta Rabbina waxa weye lama diidi karo. Waana ku qasbannahay insha Allahu tacaala inaan qaadano. Marka meeshay tagtana kule ayada idinkala soo hadli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Tiim Quruxda Qoyska two, maadaama aad tihiin asxaabteena aan jecelnahay mar walba, horta kalsoonidiina iyo ducadiinana nagama marna.
Ducada
Waad ogtihiinoo xaalad walba nala soo gudboonaato waxaan jecelnahay inaan idinla socodsiino oo aan idiin sheegno, dhahno xaaladaas ayna la soo gudboonaatay oo macnaha waxa weye halkaasi wax noo maraya, inaan dhahno idiin sheegno aan mar walba jecelnahay.
Waa familkii.
Waana waxa keliya in hortiina usoo fadhiisana mar walbaba oo aan idiin sheegno. Dee kolley wixii kale oo soo kordhana waa sii wada socon doonaa. Hadda waxaan gudagelaynaa marka maxay ahayto Keeg cunowgii.
Keeg cunowgii.
Keegan sidaa hadda aragtaan oo idin muuqato waxaa ku qoran "Bye bye Maryam". "Bye bye Maryam" baa ku qoran. Maryam keligeed maaha, laakiin macal ciyaalka waa ku daba darsan yihiin. Odayga keligii waaye. Message aan dirooyaa, no?
Cabdilaa Ilaaha la joogo insha Allah. Horta keegan hadda la cunayo waxaa waaye keeg calool hur, calool hur camal oo kale ani ii yahay ani ahaan.
Okay xabiibi.
Nihaaley, bixitaanka aad tegaysa intoo socnaa? Babaa ka tegayna mise raaca?
Okay, haye, ku soco.
Marka familada kala maqan walaahi waa problem, calool hur waaye. Inta kala maqan Ilaah isku keena insha Allah. Inta kala safraysan Ilaah isku dhow.
Wallahi waxa waye xanuun horta markii ay isla joogtaan oo macnaha waxa waaye meel lagu wada nool yahay, bixitaanka qofku markuu kaa tagaya ma dareemaysid, laakiin qofku markii arrinta ay la soo diristo ayuu dareemayaa labada qofood in ay kala fogaadaan inay xanuun tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye dhibna male insha Allahu tacaala. Anoo sideeda unbaa is arkaynaa dee, anoo sideeda ah saa iiga tagtay anoo ah.
As arkeenaa de.
Waa is arkeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka family Quruxda Qoyska two intaas ayaan rabnay inaan ila socodsiin. Haddeertaa waxaa gudagelaynaa keegii. Kaala abo, keega noo jir, keega noo jir. Curadii reerkaa tahay adiga xag saam.
Adma jaraa.
Xag saam. Wow, keegii waa la jaray. Okay, oh, thank you, thank you. Bismillah. Wow, adigana afkaa ku gelinaa, sug. Bismillah. Wow. Wow, thank you, thank you.
Kasgirga.
Wow, bismillah, bismillah. Wow, thank you, thank you, thank you. Bismillah. Wow, thank you, thank you.
Oo carabka banaanka.
Wow. Wow.
Ilmo jecel.
Thank you, xabiibi.
Maxaa
Ah.
Udgoonka laga gartaa ma laga.
Wow. Baabo. Waa iga tegaysin hadda, ani ma iska ooyaa waayahe. Ha? Ma iska ooyaa baabo? Xabiibi. Adi markaa baxdo ma ii xiisaysaa? I miss you, my love. Haye? Anna maxaan ku dhahayaa? Anna me too aan ku dhahaa, soo maha? Okay? Anna waxaan ku dhahaa me too, okay? Haye. Waa ila joogaysaa? Adigana baabo. Ama idin raaca mise waa idinka haraa isha? Ma idin raaca? Sorry, laakiin duruuftii waxay tiri, duruufta waxay tiri baaba iska joog, maama iyo carruurtan ha baxaan. Duruuftaa dhahda ya, ani ma dhihin, ma fahantay? Marka waxa waaye kheyra idiin rajeynaa. I miss you ya baaba, maamana ha dhibina, okay ya xabiibi, gabdhahayga baaba ya. Thank you yahe, maama ha dhibina. Aya, boorsooyinkiina idin qaadana keena. Marka hadda saddexdeena isku soo harnay. Xajiyo waxaa tiri waa dardaarmaya, bal dardaaranka laba iyo hal noogu tur.
Aad iyo aad. Waxaan ku dardaarmaya koo waxay tahay Ilaah horta ha kula jiro.
Aamiin.
Marka labaad waxaan ku leeyahay albaabkaas qof hadduu soo qaraaca ka furin.
Laba qabada soo garaaca ka furin.
Hadduu soo qaraaca ka furin.
War bal ila tiriya qodobada dastuuriga ah.
Lama taabtaan.
Qodobada lama taabtaanka oo dastuuriga ah ila tiriya.
Aad iyo aad, haa, cid kale oo albaabkaas aa ka furi kartid.
Haye, walba ila tiriya qodobada. Imise qodob? Imise qodob?
Walow kaana qofkuu doono ha ahaado.
Haye.
Kow.
Sax.
Maxaa kuu soo haray?
Sax.
Iyo qof aad wax u dirsato oo yacni aa ka rabtid in wax uu kuu keeno ma ogi.
Aad iyo aad.
Taada kaleeto baahi ha isku dilino. Dee maxay aheeday wiil yaroo hooyadiis iyo ay ka tageen.
Camal ha iska dhigine.
Haa, naftaada noole.
Sax sax.
Insha Allah waana kuu xiisi doonaa in badan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ilaahay ha kula jiro.
Aamiin.
I will miss you so much.
Aad iyo aad, thank you, thank you ya akhi.
Insha Allah.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Waxa waaye sidaan horeba idinkugu sheegnay, safarkan anay marin inaan kala fogaano waa markii ugu horreysay Oo macnaha waxa weeyaan ay dhacdo.
Ay dhacdo.
Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga rajaynaynaa horta inta kala maqan in uu isku keeno oo dib isugu soo celiyo.
Aamiin.
Annagana qadar Rabbi lama diidi karo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga rajaynayaa Adinkoo caafimaad qabo inaad meeshaad macnaha waxa weeyaan u socotaan nabad idinku geeyo.
inaan nabad ku tagno.
Ilahina waxaan ka rajaynayna Ilaahay dib isku kaayo tusi doono biidn Illahi alkariim.
Aamiin.
Aadna waa u mahadsantihiin.
Intaa yarta ayaan rabnay horta inaan idinla wadaagno.
Aad iyo aad.
Hadda waa iska cabitaanaysanaynaa, waa iska keegeysanaynaa, waa iska bahalkeysanaa.
Aad iyo
Mahadsanid, mahadsanid yaa akhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ismacsalaamaynayna.
Aad iyo aad. Waaba dhiritay bas ilmihiina, anigana kuu siinaya, waaba dhiritay. Marka waxa waaye, insha Allahu tacaala, adinkana ducada nagu soo kaba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Maryan iyo caruurtu meesha ay tageen way idinkala soo hadli doonaan hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Aadna waa u mahadsantihiin. Intaana muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, hadda safarkii iyo gaariga ay sii raaciyeen ayaa inoo ballana. Maca salaama, maca salaama, maca salaama, maca salaama.